Dib u magacaabista Mahad Maxamed Salaad ee xilka agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa astaan u ah isbeddelka siyaasadeed ee dowladda federaalku ay ku doonayso in ay dib ugu soo nooleyso dib u habeynta sirdoonka una xoojiso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli dalka uu gelayo marxalad amni oo kala guur ah. Go-aanka lagu ansixiyey kulan gaar ah oo ay shalay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda federaalka, kaas uu guddoominayey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa waxay dib u keenaysaa hoggaan khibrad leh ee dib u habeyn u heelan, xilli ay sii kordhayaan weerarada argagixisadaha iyo baaqyada loo jeedinayo hay-adaha ammaanka dowladda federaalka. Mahad Maxamed Salaad wuxuu hore u ahaa agaasimaha NISA intii u dhexaysay Agosto 2022 ilaa iyo Abril 2023, xilligaas oo loo arkay in ay ahayd xilli xasilooni iyo dib u habeyn muhiim ah lagu sameeyey hay-adda sirdoonka. Intii uu xilka hayay, NISA waxay hirgelisay dib u habeyn dhismeed oo lagu xoojiyey maamulkeeda gudaha, iyadoo sidoo kale la ansixiyey xeerka sirdoonka qaranka, sharci qeexaya waajibaadka hay-adda, islamarkaana soo rogay hannaan sharciyeed oo isla xisaabtan ah. Mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan iyo diblomaasiyiinta ajaanibta ah waxay magacaabidda Mahad Salaad u arkaan dadaal lagu soo celinayo xirfadda, kartida iyo xasiloonida hay-adda. Waxaa kaloo ay muujinaysaa kalsoonida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo doorashadiisii 2022 dib ugu soo celinayay xilalka saraakiil uu aaminsan yahay. Mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa ee Mahad Maxamed Salaad inta uu xilka hayay waxay ahayd xasilinta magaalada Muqdisho oo weerara joogta ay ka fuliyeen Al-Shabaab, isagoo adeegsanaya howlgallo sirdoon oo isku xiran. NISA waxay hoos u dhigtay weerarada argagixisada, iyadoo xitaa qaar ka mid ah degmooyinka laga ciribtiray khatartii Al-Shabaab. Ilo amni ayaa sheegaya in hay-addu ay si weyn u ballaarisay ururinta xogta dadban, kordhisay kormeerka amniga, ayna xoojisay wada shaqaynta kala dhexaysa ciidamada militariga iyo boliiska. Tallaabadan ayaa horseeday howlgallo ka hortag ah, burburinta unugyo iyo hirgelinta nidaam digniin hore ah oo wakhti hore lagu soo ogaado weerarada waaweyn ee soo socda, taasoo muddo bilo ah ka hortagtay qaraxyo ka dhici lahaa bartamaha magaalada Muqdisho. Intii xilka uu hayay, weerarada ka dhaca caasimadda waxay gaareen heerkii ugu hooseeyey sannadihii lasoo dhaafay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan reer galbeedka oo Muqdisho joogay, islamarkaana ka hadlayay farqiga u dhexeeya dib u soo magacaabista Mahad Salaad iyo weliba isbedelada kale ee laga sugayo.